Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, ardayay, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadu waa physics, fasalku waa fasalka saddexaad ee dugsiga sare, form 3. Maanta waxaan bilaabaynaa, insha Allahu tacaala, cutubkii saddexaad. Wuxuu ku saabsan yahay cutubka saddexaad, fluids in physics, dareerayaasha physicska. Dareeraha waxaa laisku yihahdaa hoorana af Soomaaliga waa lagu yihahdaa. Waxaa laisku yihahdaa liquidiska iyo gaaska ayaa laisku yihahdaa fluids. Cutubyadii hore haddaan dib ugu laabano, waxaanu soo baranay cutubkii koowaad, waxaan kusoo baranay properties of light, tilmaamaha uu leeyahay iftiinka. Sidoo kale cutubkii labaad waxaan kusoo qaadanay heat measurement and thermal expansion, kulka cabiraadiisa iyo kala baxa, expansioniska. Cutubkani ahdaaf fara badan ee laga leeyahay waxaa ka mid ah in uu ardayga yaqaano density maxaa la yidhahdaa, inuu xallin karo problemyada ama masaa-isha densityga, inuu densityga ku apply garayn karo, ku tadbiiqin karo nolosha, pressure inuu yaqaano maxaa tahay, pressureka adkaha gaar ahaan iyo ka liquidka. Sidoo kale inuu xallin karo problemyada ama masaa-isha pressureka ka yimaado. Ardayga waxaa laga doonaya oo kale inuu xallin karo problemyada ku yimaado, uu xallin karo Bernoulli's principle, fikraddii Bernoulli. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, cashirka koowaad ee cutubka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay density. Densityna waa cufnaan, Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa cufnaan. Hadafka laga leeyahay cashirka waa in uu yaqaano ardayga density waxaa la yidhahdaa, maxay tahay density, inuu masaa-isha densityga uu xallin karo, in density uu ku tadbiiqin karo nolosha caadiga ahi, iyo in uu yaqaano waxa loo yaqaano relativity density iyo specific gravity inuu xallin karo, uuna yaqaano waxyaabaha ka dhasho. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa activity discussion, howlqabad dood ah. Waxaa lagu yidhi qiyaas, imagine, qiyaas, the earth without fluids, haddii aysan jiri lahayn hawo. Hawo la-aan miyaa nolol jirtaba? Waxaan ku neefsano waa hawo, marka ma dhici lahayn. Marka discuss marka how transportation and the countries will be, siday noqon lahaayeen transportationka iyo wadamada, sidee ay noqon lahaayeen? Bal arrintaas ka hadal. Hawo la-aan miyaa la noolaan karaa? Ma gaas la-aan miyaa la noolaan karaa? Arrimahaas bal kasoo hadla, group group ahaan ooga sheekeeya. Waxaa baranayna marka ugu horeyso waxaa loo yaqaano fluids. Fluids waxaa laisku yidhahdaa niri gasaska iyo liquidiska ayaa laisku yidhahdaa. Fluids in mechanics. Fluids are very important in our lives. Noloshu dareere la-aan ama hoore la-aan ma soconayso. The branches of science that deals with the study of liquids and gases is known as fluid mechanics. Dareeraya waxaa la yidhahdaa branchiga of science, waa laanta cilmiga sayniska ah ee la dhaqanto liquidiska barashadooda iyo gasaska ayaa waxaa loo yaqaanaa fluid ayaa loo yaqaanaa mechanics. Marka qeexitaankaas arday meel ku qorta, si fiican ugu xifdiya. Waxay yidhahdaa fluids waxaa la isku yidhahdaa gasaska iyo liquidiska. Waxaan baran doonaa density waxa la yidhahdo. Density maxaa la yidhahdaa? Waa cufnaan af Soomaali ahaan. Bal qeexitaankeeda aan eegno. Density is the characteristic property of the substance, waa tilmaamaha goonida ah ay leedahay walaxdu ay leedahay. It relates to, waxaa lagula xiriiriyaa, the mass of the substance and how much space it takes up volume, yani maadada imisa mug ama imisa cuf ayay maadadaasi ay ka lala xiriiriyaa. Marka density, marka qeexitaankeeda muxuu noqonayaa? Marka density is the mass per unit volume. Qeexitaankeeda marka waxaa la yidhahdaa waa cufnaan. Cufnaanna micnaheeda maxaa waaye? Imisa oo mass cuf ayuu ka qaadi karaa muggaas, density per unit volume. The density marka waxaa loo soo gaabiyaa Greek word, Greek letterka oo loo yaqaano rho ayaa loo soo gaabiyaa. The density of the materials can be calculated if you know labada xiriirka, labada lala xiriir waxaan waa mass iyo volume. Marka labadaas haddii la helo, densityga waa la heli karaa. Mass iyo volume labadaas haddii la helo, waxaa waye waa la heli karaa. Marka maxaa lagu helaa? Marka qeexitaankani markii aan fiirino, density is the mass per unit volume, Sharcigeeda halkaasaan ka soo saaran karna. Waxaan leenahay marka density waxaa lagu helaa mass per unit volume, mass per unit volume. Mass marka waxaa loo soo gaabiyaa ma m ama ma af Soomaali ahaan, volumena v ayaa loo soo gaabiyaa. Marka halbeegeeda marka muxuu noqonayaa, ardaye? Mass waxaan naqaanaa waa kilogram halbeegiisa, volumena muxuu noqonayaa? Halbeegiisu waa waxa waaye meter cubic. Marka kilogram loo qeybiyey meter cubic ayuu noqonaya. Marka the SI unit of the density is kilogram per meter cubic, and CGS unit of the density is gram per centimeter cubic. Haddii aan non SI waxa loo yaqaano oo ah centimeter gram oo ah French system haddii loo fiiriyana, wuxuu noqonayaa gram per centimeter cubic. All substances have different densities. Maado walba waxay leedahay cufnaan gooni. Marka waxay leeyihiin maadooyinku cufnaan kala duwan. Often solids have the higher density, laakiin adkaha marka uu yahay ayaa ugu cufnaan badan, than liquids, uu ka xoog oo ka badan yahay, because maxaa yeelay the atoms, the molecules are packed more closer in the solids. Maadaama ishaysashada moleculeska ee adka ay aada u xoog badan tahay, cufnaanta adkaha way ka xoog badan tahay cufnaanta dareeraha. Water is a good exception, as packing structure of the water molecules decrease density. Waxaa la yidhahdaa biyuhu waxay yihiin waxa waaye ishaysashadooda aad ayay u yar tahay marka loo barbar dhigo adkaha. Marka saas darteed ayuu barafku wuxuu sameeyaa floating, heehaab uu sameeya, uu dul maro shayaasha biyaha lagu shubo. Halkan waxaa noogu qoran activity discussion, howlqabad. Waxaa lagu yidhi marka "Give reasons why materials is heavier than wood." Maxay metalada, shayaasha birtu ah, ay uga culus yihiin alwaaxa? Su-aashaasi group ahaan ooga shaqeeya, bal jawaabtiinana. Example waxaan example one waxaan qaadan doonaa, examplekii koowaad, yani calculationadii amaba masaa-ishii ayaan fiirinaynaa. A solid object in a shape of cubic ah, cuboid ah, has a volume of 25 centimeter cubic and its mass is 120 gram. Calculate the density of the solid objects. Ko waxaa ku heshaa in SI unit iyo in CGS system. Waxaa lagaa rabaa shay ayaad haysataa, shaygaasi waxaa haysataa volumekiisii V, waxaan haysanaa 25 centimeter cubic. Volume waxaan waa cubic cubic. Masskiisana waxaad haysataa 120 gram, 120 gram ayaad haysataa. Densitygiisa ayaa laga rabaa. Densityga waa rho, densitygiisa waa rho ayaa laga rabaa. Marka waxaa lagu weydiiyey marka SI unit ahaan iyo CGS oo ahaa centimeter gram second. Marka qaybta koowaad markaanu ka shaqaynayna SI unit, waxaan u bahnaanaynaa in aan bedelno. Marka volumekii ahaa 25 centimeter cubic waa inaan usoo bedelnaa meter cubic marka SI la marayo. Marka waxaan naqaanaa halkii mitir wuxuu lamid ahaa 100 centimeter. Marka haddii 1 meter cubic la dhaho, waxay noqonaysaa 1000 saddex goor la isku dhuftay, wuxuu noqonayaa million, million centimeter cubic. Marka centimeter cubic aan haysano, haddii aan marka aan rabno meter cubic inaan usoo socono, waxaan u qaybin doonaa 1 milyan. 1 milyan marka waxaa loo qori karaa 10 to the power 6. Marka halkani waxaan dhihi karnaa marka 25 centimeter cubic booskeeda waxaan ku bedeli karnaa 10 to the power 6, marka meter cubic. Qaybta labaad, mass waxaan haysanaa 120 gram. Marka waxaan leenahay marka loo qaybiyo marka halkani minus six ayay noqonaysaa, ilan power six ay ahayd, kora la keeni doonaa qayb waa ilan. Masska waa gram waaye. Waxaan naqaanaa marka masska kilogramkii gramka xiriirka ka dhexeeya inaan dhahno 1 kilogram, halkii kilogram wuxuu lamid yahay 1000 gram. Saas ayay ahayd. Marka hadda waxaanu joognaa gramaan haysanaa, waxaan u soconaa kilogram, 1000 ayaan u qaybinaynaa. Kunna waxaa loo qori karaa 10 to the power 3. Marka waxaan leenahay marka 10 to the power 3 markii loo qaybi kor la keeno, waxay noqonaysaa marka 120 times 10 to the power minus 3 kilogram. Marka densityga marka labadaas laisu qaybiyay noqonaysaa marka mass per unit volume, masskii oo ah 120 times 10 to the power minus 3 loo qaybiyey volumeki oo ah 25 times 10 to the power minus 6. Marka waxaa soo baxayo 4.8, 4.8 gram per centimeter cubic. Waxaa soo baxaya 4800, 4800 kilogram per meter cubic. Marka SI unitka ay noqoto, marka ay noqoto, markii ay noqoto, marka SI unitkan kasoo tagno, dhahno midda kale aan ka shaqaynaynaa, waxay noqonaysaa si toos keliya inaan isku qaybino, oo ah b aan qaybta ba. Waxaan sameynaynaa toos aan iskugu qaybinaynaa, maadaama aan niri density waxay lamid tahay mass per unit volume. Masski oo 120 ahaa waxaan u qaybinaynaa volumeka oo 25 ahaa. Marka waxaa soo baxaysa 4.8 gram per centimeter cubic ayaa soo baxaysa. Halkaasi waa fahanteen oo malaynaya, maadaama lagu yidhi marka hore kusoo hel SI unit. Waxaanu sameynaynaa halbeegyada. Marka xiriirkan waa inaad taqaano marka si aad oga shaqayso ardayay, ood og tahay 1 meter inuu lamid yahay 100 centimeter, haddii centimeter ay haysato meter bedelideeda. Sidoo kale 1 kilogram inuu lamid yahay 1000 gram, bedelideedana aad taqaano. Xiriirkaas haddaad taqaano, waxaa waaye waa kuu fududaynaysaa mas'alada. Meesha marka waxaa noogu qoran practice oo ah masaa'il la rabo inaad ka shaqayso. Marka masaa-ishaasi akhri, su-aalaha lagu weydiiyey inaad ka shaqey. Halkan waxaan ku dhigi doonaa waxa loo yaqaan how to calculate the density of solids, adkaha sidee lagu helayaa cufnaantiisa. The following steps, follow the following steps, raac. Waxaa samaysaa oo ah waxaa la rabaa tijaabadan ahaan inaad u hesho. Figure out the volume of either measuring the dimensions of the solids or using jug liquids. Dareeraha markii la helayo volumekiisu waxa weelaa lagu shubayaa, waa la heli karaa, balse adka sidee loo helaa volumekiisu? Marka waxaa u baahnaanaysaa inaan raadino dimensionskiisa. Put the object or materials on the scale to find its mass. Marka mass density waxaa lagu helaa mass per unit volume. So anaga niri find the density. Markaa rabtaa marka inaad soo hesho density-ga tijaabo ahaan, markaa rabto inaad hesho, markuu yahay dareere weelaa lagu shubayaa. Weelkaa markii lagu shubo, meesha uu gaaro ayaad volumekiisa ku helaysaa. Laakiin markii ay noqoto adka, markii ay noqoto, waxaa lagu yiri waxaa samaynaysaa jeeg soo qaado ama weel soo qaado, biyo ku shub. Biyaha markaa cabir, volumekaasi cabir, volume one u baxso. Kadib waxay kusoo ridaa adkihii. Adkihii markaa kusoo rido, meesha uu gaaray volume two ayuu noqonaya. Marka waxaan leenahay marka labada volume haddii la kala jiro, ziyaadada imaanayso waa mugga adkahaasi. Marka markay adka noqoto, marka qaabkaas ayaa lagu heli karaa. Meeshan tijaabada sameey. Marka waxaa soo heshaa lagu yidhi the density of an iron metal in a cubical iron block has sides, wuxuu leeyahay 5 centimeter dhinacyo ah ayuu haystaa. Marka waxaa heshaa densityga uu leeyahay kaas. Exampleka labaad, the mass of 50 centimeter cube of liquid and measured by cylinder is 146 gram. The mass of the empty measuring cylinder is 100 gram. What is the density of the liquid in gram per centimeter cubic? Waxaa lagaa rabaa inaad soo hesho densityga, cufnaanta inaad soo hesho ayaa lagaa rabaa, oo aadna ku soo hesho halbeega caalamiga ah. Marka halbeega caalamiga marka la helaya, marka waxaa haysataa mass oo ah 50 centimeter cubic. Sidoo kale waxaad haysataa mass volume eh Massna waxaa haysataa 146 gram ayaad haysataa. Marka the mass of the empty measuring cylinder, cylinderkaasi oo maran wuxuu ahaa 100 gram, 100 gram oo markii kani markuu ahaa uu marnaa waaye, kana markii uu waxaa waaye uu ay ku wada jiraan. Marka cylinderka oo maran waxay ahayd 100 gram ayay ahayd. Markii marka adkihii lagu dhex riday waxay noqotay 146 gram. Marka sidii hadda aan leyna volumekeeda si waxaa lagu heli karaa oo kaleento, masskeedana maxay noqon kartaa? Marka 146 laga jaray 146 ayaa soo baxaysa. Marka waxaan qaadan doonaa marka masskiisu waxaan noqonaynaa marka 46 gram. Density marka maxay noqonaysaa? Mass per unit volume, 46 loo qaybiyey 50 gram. Waxaa soo baxaysa marka, waxaa soo baxayso markii SI unit ahaan marka aan isu qaybina labadaas, waxaa soo baxaysa 0.92 gram per centimeter cubic. Marka SI unit maadaama laga rabo, waxaan samayn karnaa markaan natiijadan soo helna kadib inaan bedelno oo aan bedelno halkii kilogram, halkii gram meeqa kilogram uu lamid noqonayaa, halkii centimeter cubicna meeqa meter cubic ayuu lamid noqonaya. Marka waxaan jeclaa ardaya inaad samayn kartaan oo sidii hadda aan soo baranay, adoo isticmaalaya xiriiradii ahaa halkii mitir wuxuu lamid yahay 100. Marka milyan aad u qaybiso, halkana aad u qaybiso 1000 aad u qaybiso, waad samayn kartaa inaan umalaynaya. Haddii kale waxaad samayn kartaa marka haddii aad 1000 aad ku dhufato marka halkaasi si aad ugu bedeshto, waxaa soo bixi doonta marka 920 kilogram per centimeter per meter cubic marka SI unit ay noqoto. Sababtoo ah waxaa weeye centimeter cubica markii meter cubic loo bedelayo anaga u qaybinayna milyan, kana waa 1000. Marka 1000 iyo 1000 markii lasla baxo, markaa 1000 ayaa soo baxay. Practicekani waxaa lagaa rabaa ardayga inaad isku daydaan oo aad sidii masaa-ishii hadda aan ooga shaqeyno kale inaad ooga shaqaysaan. Waxaa kaloon qaadan doonaa waxa loo yaqaano relativity density ama specific gravity waxa la yidhahdo. When the density of the substance is compared to the density of the water, we have relative density. Laba shay oo cufnaan markii barbardhig lagu sameynayo waxaa loo yaqaanaa relativity density. Marka relativity density of substance denotes the number of times substance is heavier or light than tan iyo tan tee culus markii laba shay markii la isbarbardhigayo, marka nisbadii si loo ogaado for the same volume, laakiin mugga waa inay iskaga mid ka noqdaan. Relativity density therefore is the ratio density of the substance to the density of water in equal volume. Halbeegeeda marka waa waxay noqon doontaa dimensionless ayay noqonaysaa. Marka relativity density marka waxaa lagu helaa of the substance oo loo qeybay relativity density of water, laakiin shardi ah degree markuu yahay 4 degree markuu uu yahay. Haddaba xasuusna arday, relativity density is being ratio has no unit quantity, waa dimensionless. Waxa la yidhahdo laba shay oo markii laisku qaybiyo halbeeg ma soo baxay, waa isla baxay. Centimeter loo qaybiyey centimeter ayuu noqonaya. Ama example saddexaad casharka ee ku saabsan relativity density ayaanan arki qaadan doonaa. 100 centimeter, 1000 centimeter of water is mixed with 2000 oo centimeter of saturated salt solution. Determine marka waxaa soo the density of the mixer and given that relativity density of the substance salt solution is 1.2 inay tahay qiimaha relativity density-gana, relativity density-ga oo milixda ama saltigana waxaa waaye lagu yidhi 1.2. Waxaan haysanaa ardayay volumeka oo biyaha oo ah 1000 iyo volumeka oo saltiga oo ah 2000 oo centimeter cubic. Marka volume of water waxaan haysanaa 1000 centimeter cubic. Volume of substance ama saltigi waxaa haysataa 2000 oo centimeter cubic. Sidoo kale waxaa lagu yidhi marka densityga mixka marka uu yahay soo hel. Density waa rho of the mix ana laga rabaa.
Waxaana la siiyey marka relativity density ah d r d of the substance oo ah 1.2. Waxaan soo helaynaa marka kow, waxaan haysanaa meeshan volume of the water, mass of the water aan soo helaynaa. Mass marka waxaan leenahay density of water waxaa lagu helaa mass per unit volume, soo maahayn? Marka mass oo waterka ah wuxuu noqon karayaa density of water oo lagu dhuftay volumekiisa. Isku dhufo marka wuxuu noqonayaa density of waterna waxaa waaye markay noqoto centimeter cube waxaa waaye 1000 centimeter cube oo lagu dhuftay. Marka density of water waa 1 gram per centimeter cubic oo lagu dhuftay laba volume of 1000 ahaa. Marka halkaas waxaan helaynaa masska, waxaan leenahay waa 1000 gram, waa mass of water. Waxaan dhiganaynaa meelaan dhiganaynaa mass of water, waxaan haysanaa 1000 gram. Waxaan helaynaa haddana raadinaynaa, waxaan helaynaa haddana mass of substance. Mass of substance waxay lamid tahay marka maadaama relativity density of substance la siiyey, waxaan leenahay marka relativity density of the substance waana la siiyey oo ahaa 1.2. Marka density of the substance marka waxay lamid noqonaysaa density of water oo lagu dhuftay relativity density of the substance. Marka waxay noqonaysaa one oo lagu dhuftay 1.2. Marka halkaas waxaa kaaga soo baxayso 1.2 gram per centimeter cubic ayaa kaaga soo baxayso. Waxaan rabnaa marka haddana inaan helno mass of the substance. Marka mass of the substance waxay noqonaysaa density of the substance oo lagu dhuftay volume of the substance. Marka ayadana waxay noqonaysaa 1.2 oo lagu dhuftay volumekii wuxuu ahaa oo substancega 2000. Marka halkaa waxaa soo baxayso 2400 oo gram. Mass of the substance waxaan haysanaa 2400 oo gram. Marka waxaan sameynaynaa marka mass of the mix wuxuu noqonayaa labadoodoo la isku daray. Marka labadaa markii la isku daray wuxuu noqonayaa mass of the substance oo lagu daray mass of the water, waxay noqonaysaa 3400 oo gram. Volume of mixerne na wuxuu lamid yahay labada volume oo la isku daray. Labada volumena waxaa waaye 1000 oo lagu daray 2000, waa 3000, 3000 centimeter cubic. Markaasi waxaan heli karnaa marka density of the, determine the density of the mixer na la dhahay, soo ma? Density of the mixer marka waxay lamid tahay density waxaa lagu helayaa mass per unit volume. Marka labadaasi oo la isu qeybiyey, marka masski waa 3400 loo qeybiyey 3000, 3400 oo loo qeybiyey 3000. Marka waxaa soo baxayso 1.13 gram oo ah per centimeter cubic. Intaas ayaa soo baxayso. Marka exerciseka, cashirka exercisekiisa ka shaqeeya. Cashirkiina intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan nahay waanada macalinka.